Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay maalmihii Arbacada iyo Khamiista martigeliyey dagaal xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo qeybo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, natiijadii dagaalka, cidda wakhtigan gacanta ku haysa deegaanka iyo sidoo kale howlgallada soconaya wakhtigan, dhinacyada kala duwan ee hambalyada u diray ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhowow daawade, haddii tahay booqashadaadii ugu horeysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qeybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guusha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa maalmihii Arbacada iyo sidoo kale Khamiista. Hagaaga deegaanka Kudhaa oo ah deegaan xeebeed ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana muddo dheer ay gacanta ku hayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maalmihii Arbacada iyo sidoo kale Khamiista waxa uu martigeliyey dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo dhinaca. Deegaanka Kudhaa ayaa maalinimadii Arbacada waxaa si buuxda looga saaray gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland, iyadoona maalin iyo habeen oo ay deegaanka ka maqnaayeen kadib maalinimadii Khamiista dib ugu soo laabtay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga oo dhinaca cirka ka taageerayay sida Mareykanka iyo Kenya. Maalinimadii Khamiista aroornimadii hore ayay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab ee Jubbaland, waxa ay weerar aroornimo ah ku markaasi qaadeen deegaanka Kudhaa oo maalinimadii Arbacada laga saaray, waxaana u suura gashay sida ay xaqiijiyeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya in maalinimadii Khamiista duulaankii ay ku qaadeen aroornimadii hore deegaanka Kudhaa ay u suuragelisay inay si buuxda gacantooda ugu soo celiyaan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo ah marin muhiim ah, islamarkaana muddo dheer gacanta ay ku hayeen. Waxay xaqiijiyeen ciidamadu kuwa Jubbaland iyo xoogga dalka inay si buuxda subaxnimadii Khamiista duulaankii ay qaadeen ee deegaanka Kudhaa xogagii kala wareegay ay iyaguna mar kale dib u qabsadeen deegaanka, sida ay sheegeenna khasaare xooggan ay soo gaarsiiyeen xogagii halkaasi soo weeraray ee kala wareegay maalinimadii Arbacada. Faahfaahinadu waxay tilmaamayaan in wakhtigan deegaanka Kudhaa ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu bilaabay subaxnimadii Arbacada, taasoo ahayd duulaan lagu soo qaaday deegaanka oo xogag kasoo horjeeday ciidamada Jubbaland ee u suura gashay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaankaasi. Laakiin wax badan kama soo wareeganin, mar kale aroornimadii hore ee subaxnimadii Khamiista ayay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka weerar la mid ah kii looga qabsaday deegaanka subaxnimadii Arbacada ayay iyaguna ku qaadeen dhankooda, waxaana u suura gashay sida la xaqiijinayo inay mar kale deegaanka Kudhaa gacantooda ku soo celiyaan. Saraakiil u hadashay ciidamada Jubbaland waxay tilmaameen in howlgalkoodii Khamiista uu ahaa mid ay doonayeen inay si buuxda gacantooda ugu soo celiyaan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo ah deegaan muhiimad gaar ah u leh ciidamadii ku sugnaa iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna tilmaameen in deegaanka markii lagala wareegay subaxnimadii Arbacada ay go'aansadeen in subaxnimada Khamiista mar kale ay deegaanka dib u soo ceshtaan. Taas waxay muujisay in ciidamada Jubbaland iyo dowlad goboleedkaba aysan markaasi iyagu deegaan laga qabsaday ay ka maqnaan karin, ayna ku qasban yihiin inay dib u soo ceshtaan, waxayna taas muujisay awoodooda ciidan iyo isku xirnaantooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankeeda war qoraal ah ka soo saartay howlgalka, waxay tilmaantay inay u hambalyeynayso ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Danab guusha weyn ee ay ka gaareen xogagii duulaanka ku qaaday deegaan xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegtay inay mar walba garab taagan tahay ciidamada kala duwan ee sida markaasi nafhurnimada leh ugu taagan difaaca dalkooda. Wasaaradda gaashaandhigga warkeeda qoraalka waxa ay sidoo kale ku tilmaantay in ay bogaadin iyo sidoo kale hambalyo gaar ah ay mudan yihiin ciidamada Danab, kuwaasoo sheegtay inay door lixaad leh ay ka qaateen howlgalka ka dhacay deegaanka Kudhaa. Howlgalka muddadii uu socday ee labada maalmood, si gaar ah maalinimadii Khamiista, waxaa si buuxda uga qayb qaatay sida la xaqiijinayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa Mareykanka Oo iyagu la tilmaamay inay duqeymo xoogan halkaasi ka fuliyeen, islamarkaana ay burburiyeen aagagii kala duwanaa ee xogagii deegaanka soo weeraray ay horey u qabsadeen. Marka la fiiriyo deegaanka Kudhaa, waa deegaan muhiimad gaar ah u leh Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Kenya dhankeeda waxay u aragtaa cidda gacanta ku haysa deegaanka in ay markaasi maamuleyso amniga xadka dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Kenya waxay u aragtaa gacan ku haynta deegaanka Kudhaa cidda markaasi sida buuxda u maamuleyso inay sidoo kale maamuleysa amniga xadbeenaadka u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Deegaanka Kudhaa ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya, sida aynu xogo kala duwan ku helayno, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, oo subaxnimadii Khamiista ay u suura gashay inay si buuxda gacantooda ugu soo celiyaan deegaankan oo subaxnimadii Arbacada lagala wareegay. Ila dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay sidoo kale waxay xaqiijiyeen in deegaanka Kudhaa wakhtigan ay gacanta ku hayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waxayna dadka deegaanka ay tilmaameen in amniga uu yahay mid caadi ah, islamarkaana ay dib usoo noqonayso si tartiib tartiiba nolosha dadka deegaanka oo 2 maalmood martigeliyey dagaal aada u ba'an oo khasaare kala duwan oo maaliyadeed iyo sidoo kale nafeedba uu kasoo gaaray dadkii deegaanka. Waxay sheegeen dadka deegaanka in wakhtigan Kudhaa ay martigelinayso ciidamadii ugu badnaa abid muddo 13 sano ah oo Jubbaland ay jirtay. Waxay tilmaameen in deegaanka Kudhaa ay wakhtigan ciidamadii ugu badnaa abid ay ku sugan yihiin, taana waxay ku tilmaameen inay ka dambeysay duulaankii Arbacadii loogala wareegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Kudhaa. Gulaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen duulaanka iyo sidoo kale howlgalkii deegaanka Kudhaa, dadka u hambaliyeeyey ama fariinta usoo diray waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna yiri: "Waxaan u hambalyeynayaa geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iska caabinta iyo sidoo kale siday uga hortageen iskudaygii la doonayay in gacantooda looga saaro ama lagala wareego deegaanka Kudhaa. Ciidamadu waxay muujiyeen geesinimo, nafhornimo iyo sidoo kale dhabar adeeg ay doonayaan inay ugu adeegaan shacabkooda, taana waa mid markaasi ay ku ammaanan yihiin," ayuu yiri madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. "Waxaan si buuxda u garab taaganahay," ayuu yiri, ciidamada xaqudirirka ah ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Waxaana u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay isdifaaca iyo sidoo kale ka hortagga duulaankii lagu qaaday deegaanka Kudhaa, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinkii howlgalka uu dhacay waxaa dhankiisa hambalyo u diray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo bogaadiyey gulaha ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo deegaanka Kudhaa, dadka iyo sidoo kale ciidamada ku suganba waxay muujiyeen dhabar adeeg, iyadoo ciidamadu ay markaasi marnaba ka quusan in deegaanka oo lagala wareegay maalinimadii Arbacada ay dib u soo ceshtaan maalinimadii Khamiista. Taana waxa ay muujisay in ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ee Jubbaland ka howlgala ay wax badan kaga duwan yihiin ciidamada kale ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada kale, taasoo muujinaysa inay ka samri waayeen deegaan lagala wareegay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana maalinkii lagala wareegay maalinimadii ku xigtayba ay muujiyeen inay dib u soo ceshan karaan deegaankii lagala wareegay, taasoo noqotay tusaale dhab ah oo wakhtigan ay suuragal tahay inay si buuxda ugu daydaan ciidamada kale ee deegaanada kale ee Soomaalida ka howlgala, kuwaasoo inta badan marka deegaan lagala wareego ay adkaato in markiiba ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa isaguna ka hadlay howlgalkii halkaasi ka dhacay waxa uu yiri: "Waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo Daraawiishta Jubbaland iyo noocyada kale ee ciidamada sida nabad sugidda iyo ciidanka gaarka ah oo muujiyey geesinimo, dhabar adeeg iyo sidoo kale inay marnaba ka tanaasulin deegaan lagala wareegay, inay markaasi dib u qabsadaanna ay tahay wax muhiim ah oo aada markaasi ugu bogaadinayo madaxweynaha Jubbaland." Jubbaland ayaa hadda la filayaa in dhankeeda ay qaado mar kale howlgallo ballaaran oo ay dooneyso in deegaano gacanteeda ka maqan ay dib ugu soo ceshato, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan Jubbaland ay gaarto deegaano cusub oo wakhtigan gacanteeda ka maqan. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararka deegaanka Kudhaa iyo Jubbalandba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhow daawade, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmo Media ee markasta hela.
Wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Mar kale ha ilmaamin inaad Kaalmooy Media kusoo biirto, calaamada subscribe-ka aad noo taabato.